Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Haatanna aynu gudagalla qaybtii heesaha iyo madadaalada fanka. Waxaan waraysi la yeeshay abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ah abwaan dhallinyaro ah, islamarkaana waayahan dambe qayb laxaadla ka qaata horumarinta iyo soo saaridda fanka Soomaaliyeed iyo heesaha ay dhallinyaradu qaado. Qaybtii koobaad ee waraysigiisa haynoogu bilaabo markii ugu horreysay ee ereyo hal abuuray.
Sare Ciidle, waan aad baan kuu salaamayaa, waan kusoo dhowahay VOA da, aadna waan iniiga mahad celinaya sida wanaagsan aad igala soo xidhiidheen. Sare, markii ugu horreeyeen suugaanta sameeya waxay ahayd waktigii 2006dii, oo aan odhan karo waa waktigii aan fanka soo galay. Waktigaana waxaan ku noolaa dalka South Africa.
Marka ma hees baad samaysay mise gabay baad samaysay markii kuugu horreysay ee aad ereyo curiso?
Ayaan joogay. Waxaan sameeyey hees.
Ma hees jacaylay ahayd mise hees waayaha South Africa ka warramaysa?
Mayna, hees jacayl ahaydoo waktiga iminka heestaasi waa hees ka mid a heesaha caanka ah ee uu Mursal qaado, oo markaan Hargeysa imiday aan u dhiibay. Laxankeedana uu leeyahay nin la yidhaha Cabdiqaadir Silsilo, wakti la yidhaha.
Waa tahay.
Wakti waxay ahayd heesihii aan ku sameeyey dalka South Africa in inta badan muddada badan hayay. Waa hees ka hadlaysa laba qof oo xidhiidh ka dhexayn jiray, oo xidhiidhkii ka dhexeeyey uu xagaldaacay ama lumay ama meeshii ka baxay. Marka inkastoon wanaag iyo wehel kaa sugaayey, inkastoon waktiga qaar kugu weehan jiray, markaad wadajirkeenii weeqyadeedi dhaysaan wahey kaa calool go'ay. Waayihii iluuri jiray hadduu weyda kaa dhigay, markuu wanaag ku ekaa wataad iga weecatee, caashaqa warkiisa iyo werigiisa ilaa arag dhaaxaan warwaraya.
Inkastoon wanaagiyo wixilkaa sugayo, inkastoon wakhtiga qaar uu yahan jiray. Markaad wada jirkeennii wiiqday dirdhaysaan, wixii ka calool go'ay. Markaad wada jirkeennii wiiqday dirdhaysaan, wixii ka calool go'ay. Waayihii luri jiray hadduu wiidda kaa dhigay, markuu wanaag ku ekaa watadiga weatee. Waayihii luri jiray hadduu wiidda kaa dhigay, markuu wanaag ku ekaa watadiga weatee. Cashaqa warkiisiyo welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaaye. Cashaqa warkiisiyo welidiisa ilaaraag dhaxaan walwalaaye.
Waa heesta caynkaa.
Waa tahay. Marka heestaasi waxaad sheegtay inay tahay heestii kuugu horreysay 2006diina aad hal abuurtay. Ma qiso adiga kugu saabsan bay ahayd mise qiso qof kale aad la wadaagaysay oo aad suugaamaysay bay ahayd?
Waxay ahayd uun waayaha nolosheeda kolley tole kamay maqnayn.
Marka mar haddiiba ay ahayd heestii kuugu horreysay, kolley kulayl adiga ku taabtay unbaa heesta kaa keenay, soo sidaa ma odhan karno?
Aada iyo aad.
Heestii jeebkaad ku ridatay maad baahin, heese kale ayaad bilowday inaad soo saarto oo la dhegaysto. Beri dhow ayuuna qaaday Mursal heestaasi Wakti. Marka heese kale ayaa ka dambeeyey heestaasi Wakti. Maalintaasi waxaa kuu xaqiiqsanaatay sidaan filayo inaad ereyo samayn kartid. Ma qisadii uun heese la xidhiidha ayaad sii waday mise waad beddeshay laynka oo heese kale aad markaa hal abuurtay? Maxaa ku xigay socodbaradkaagii hal abuurnimo?
Waxaa ku xigay heeso kale oo aan inta badan aniga iga turjumayn, oon Qiso ahaanay khuseyin.
Waa taha.
Waxaa ku xigtay hees kaloo isla Mursal u qaado, Nafku Jecel la yidhaha. Nafku jecel miyaa nacab loo noqdaa, niyadiiyo qalbiga naxli laga gashaa.
Nafku jecel miyaa nacab loo noqdaa, niyadiya qalbiga naxli laga gashaa. Nasiibkeeda maqan la nagaadiyaa, nasiibkeeda maqan la nagaadiyaa. Daruurada miyaa ruux adiga ku nugul lana taaqiyaa? Daruurada miyaa ruux adiga ku nugul lana taaqiyaa? Wankunaawiloon kunaanadiye, ila nolol wadaag nafta igu labee. Wankunaawiloon kunaanadiye, ila nolol wadaag wadaag nafta igu labee.
Waa tay.
Horta 2003dii baan dalka la yidhaha South Africa tegey, ilaa 2009kii baan maxaa ku noolaa. 2010kiina Nairobi baan ku noolaa. Afkii ama dhammaadkii dambe 2010kii baan waxaan imiday Hargeysa. Heesahayga ugu badnaa Hargeysa markaan imiday, Hargeysa waa halka fankaygu ka hana qaaday. Marka muddada aan South Africa ku noolahay, taa Nairobi aan ku noolahay, iminkana Hargeysa ku noolahay, fankaygu u kala duwanaa.
Waa tay, muxuu yahay markaa farqiga u dhexeeya?
Saaray, saddexdii heesoodii ugu dambeeyey, saddexdii sanadoodii ugu dambeeyey heesahan sameeyey waxaa noqdeen heesahan qaada.
Xasan, ma taqaanaa ilaa maanta oo aan waraysigan kaa qaadayo tirada heesahaagu intay yihiin?
Xalay toole fiidkii markay xaggayga ka ahayd 10kii saacadda Bariga Afrika, markii aad igu soo wargelisay inaad barnaamij ila yeelanayso, ayaan qalin iyo warqad qaatay.
Waa tahay.
Waxaan isku dayay bal inaan tirada guud ee heesaha aan sameeyey sugo. Waxaa laga yaabaa inaan maxaa heesaha qaar ka tegey, laakiin celcelis ahaan heesaha aan sameeyey waxaan kusoo ururiyey, Sahraay, 60 heesood. 60kaa heesood 49 ka mida ayaa noqday heeso caana.
Waan gartay. Waxaa jira heese kale oo aad u dhiibtay fanaaniin kale. Hees kale oo aynu ku nasanno haddaad inoo soo qabato, Xasan.
Horta waxaan jeclahay fanaaniin fara badan baan heesuu sameeyey oo kooxda Xidigaha Geeska oo kale magacaantooda waan xusi doonaa, laakiin Daawud Cali Masxaf baa kamid a, Maxamed Cali Burcaa kamid a, Khadiija Furi, fanaaniin waaweyn oo fara badan oo saaxiibkii Cabdidiili kamid yahay, oo Cawaale kamid yahay, oo Cabdifataax kamid Yara kamid yahay, oo Fiska kamid yahay. Fanaaniinta faraha badan leh mid kamid a haddaan soo qabto, waxaan soo qaban lahaa Cawaale Adan. Heeso fara badan baan u dhiibay. Hees la yidhaha Dhaaxaan.
Dhaaxaan maxay tahay macnaheedu?
Waxay ka hadlaysaa waxaa la arki jiray Nairobi markaan joogay baan heestaa u dhiibay. Heesta waxay ka hadlaysaa ninkii uu guursaday uu gabadhii la hadlayo, uu leeyahay maxay ahayd: safgarashadeynii nasiibkaa irdhiyo aayaheenii gabay, ha yeeshee adduunyada urugiyo dhib haysgelin, ugu baad u tahay weli ayaankaagu kuma maqan, qaybka aamin oo samir nasiibkaa ma iilane, anna adiga kuma nicin, waase amar ilaahay iska imankeynaa.
Waata heestaasi dabcan dareen bay huwan tahay sida erayadeeda aan ka dhadhamin karo. Waa wiil iyo gabadh isjeclaa oo heshiis ku ahaa inay nolosha wadaagaan haddii ay u suurto gasho, hase ahaatee ee calafkii wiilkii usoo baxay oo uu gabadh kala guursaday, gabadhiina markaa uu dardaaran uga tegayuu leeyahay nacaybigamay ahayn arrintan iyo dee qadar baa dhacay, aadna maaragta calafkaaga meel kale Allaha kaaga safro, soo maha?
Aad iyo aad. Ha, waa sidaa sare.
Waata.
Kaan abuurnay hadduu wiiqmay wiiqmayawmay, calaf baa adeege adaan nuurka iga nicin, utuniyo colaadiyo nafsiigu ihaamayn, qaybka aamino samir nasiibkaama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahayka aynan isweynaa.
Adeege adaan urka iga nicin, cawtuniyo colaadiyo nafsi igu ilhaamayn, qaybka aamino samir nasiibkama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka aynan isweydaa.
Heestaasi ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii Caweyska Washington. Waa inooyo toddobaadka dambe, inta ka horraysana sidaa iyo ammaano Allah.
Ifka laba iswaayayo intaalu gabo kala oodnay baa badan. Haysafgaraashadeeni nasiibka edeeyo ayaheni ayaheni gabay. Haysafgaraashadeeni nasiibka irdheeyo ayaheni ayaheni gabay. Ha yeeshee adduunyada urugiyo dhibaysbadin, ugub baad u tahay weli ayaankaagu ku maqan, qaybka aamino samir nasiibkama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka aynan isweynaa. Ha yeeshee adduunyada urugiyo dhibaysbadin, ugub baad u tahay weli ayaankaagu ku maqan, qaybka aamino samir nasiibkama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka